Heshiiskii Caynaba aanu ku kala saxeexannayna dee kaasaa ka markhaati kacaya. Waxa heshiiskaa ku yaallana waxay guddidii markaa aanu wada shaqaynaynay iyo maamulkoo dhanna ay ugu muuqatay inuu yahay mid lagu daweyn karo ismaandhaaf iyo colaad aan cidna faa'iido u lahayn oo Somaliland dhexdeeda ah, in lagu dadaalo sidii lagu gaadhi lahaa nabad, loo wada dhisi lahaa Somaliland la wada leeyahay. Aan ku celiyo, Somaliland la wada leeyahay. Heshiisku saasuu ahaa. Axmed Maxamed Maxamuudna waan ku mahadinayaa, waa ku hambalyaynayaa. Waa mid taariikhi ah oo taariikhdu marba ciddii joogta ee say doonta wax u qorqorta maahee, waa taariikh dhaba iyo guul. Runtii waxaan rajaynayaa inay noqoto 10 sano, 20 sano ka bacdi ama heshiiskan ha hirgalo, waana u eg tahay inuusan hirgelayn, waa u eg tahay inuusan heshiiskaasu hirgelayn, nasiib darro. Laakiin Axmed Maxamed Maxamuud eed kuma leh taa, xaasha. Ciddii eedda ku leh iyagaa ku yeelan doona.